Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaa idin leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyey, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan gudagelaynaa sheekooyinka ciyaaraha kubadda cagta la hadalahay. Intaan transferka gudagelin, ciyaartii ugu xiisaha badneed taariikhda UEFA Nations League ayaan daawanay. Koobkan iska bilaawo 2018 la bilaabay ciyaaristiisa. Ciyaarka xiisa badan weligeed lama arkin. Iska ilooba kulankii dhexmaray Jarmalka iyo Portugal ee comeback lagu sameeyey, Jarmalka 2 gool 1 ee ku badiyeen Bortuqiiska. Waxaa ku iloobaysan ciyaartan waalida 5-4 kusoo ilaatay. Lamine Yamal era ayaan ku jirnaa, zamankii Lamine Yamal. Wiilkan laba goolna ku tuurtay, bandhigan caadigana ugu sameeyey. Dhammaan wixii laga dawaday Desire Doue maalmahan soo kacay iyo Ousmane Dembele season brilliant qaadanayay, odagii weynaa Mbappe iyo kulli, wuxuu dhahay fiirsada sana loo ciyaaraa. Caawa wacdaraha uu dhigay Master Yamal waa la yaabay. Faransiiska inkastoo ay xoogan yihiin, difaacooda aada u liitay. Sidoo kaletana ciyaarta factoraba laga shaqaystay. Nico Williams iyo Mikel Merino ayaa 3 daqiiqo gudaheed laba gool shabaqooda gaarsiin, daqiiqadii 22aad, daqiiqadii 25aad. Waa laisku soo nastay. Haddii laisku soo laabtana sidii le haddana Faransiiska feeraha looga sii tumay. Lamine Yamal iyo Pedri ayaa ciyaarta waxay ka dhigeen 4 gooli 0. Markaasay Faransiiska indhaha taageen, waa yaabeen. Deschamps or orod bedel samee, waaba ciyaar lagu kala baxa. Waa Mbappe golkulaa shabaqa gaarsiiye. Rayan Cherki, what a goal! Arwiilkan muxuu ciyaarta ugu soo bilaabi waayey? Aniga Cherki hadda idima faanina. Ninkan waxaa waaye, ninkan waa taqaanin, waa aragna wacdarihii Manchester uu ku dhigay sida guud xilliyadii uu jooga Paris, eerada Lyonnais ugu ciyaaraya. Laakiin hadda wuxuu joogaa maalmo kooban ay ka dhimantay inuu ku biiro Man City. Fariinta ugu dirana caawa maaha goolkuu shabaqa gaarsiiyey, darbadii kubadii madaxa u saaray Kolo Muani waa kala kacshay. Markuu ninkan soo galay gameka dhanba Faransiis firfircoon aragna, saaxiibayaal. Mbappe iyo Cherki markay shabaqa gaarayaan waxaa usii dhexeeyay Lamine Yamal. Saa darteed shan gool markay dhalashada Isbaanishka waxba lama qaban karinba. Faransiiska soo gud soo guday ku jireen. Haddana Dani Vivian shabaq iska gaaray. Ugu dambeyntii Kolo Muani daqiiqada 93aad shabaqa gaaray. 5-4 kulan kusoo idlaaday. Waa la kala awood badsha. Marka caawo Isbaanishkani looma geli karo. They are the best in the world inay liskuma heesto. Euro ay soo qaadeen, Nations League ugu dambeeyay 2023 ay qaadeen, haddana final ay joogaan. Axadda waxaas qaban doonaa marka Lamine Yamal iyo CR7 iska hor imaan doonaan. Ciyaartan ka dhacday MHP Arena, garoonka Stuttgart, waxaa usoo daawasho tageen ku dhawaad 52,000 oo taageera leh oo gudaha Jarmalka ayaa lagu ciyaaray. Sidaa darteed marka epic classic matchna daawano aan la iloobi karin. Ciwaanka ugu weyna Lamine Yamal qaatay oo Ballon d'Orkiisa banaanka sii dhiganaya. Hadduu koobkan ku darsado bis waa wiilkan cid ka daba hadlaysa male, saaxiibayaal. Waxyaabaha kulankan dabcan laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah waa markii ugu horeysay, saaxiibayaal, oo Faransiiska shabaqooda la gaarsiiyey shan gool kulan caalami ah, shan gool iyo ka badan. Waxaana ugu dambeysay, saaxiibayaal, 12-kii Maarso 1969-kii, markaasoo Ingiriiska 5 gool 0 ay gaarsiiyeen. Inkastoo ciyaarta 5-4 ay ku dhamaatay, laakiin waxaa laga hadlaa deficit, farqi intaas gaaraya, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Isbaanishka oo shabaqooda oo saddex gool iyo ka badan Faransiiska shabaqooda gaarsiinaya waa markii ugu horeysay tartan caalami ah tan iyo waxaa leeyahay June 1949-kii ciyaar saaxiibtinimo Baariis ka dhacday, markaas oo Faransiiska looga badiyay 5 gool iyo 1. Wale Faransiiska waxaa waaye taariikh dheer caawa laga jabshay, laba rikoor oo muddo u yaaleen. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Isbaanishka oo 24 darba lagu riday hal kulan. Waa darbooyinka ugu badan ee lagu riday tan iyo markuu Luis de la Fuente kulankan oo la wariyay. Kulankan waxay weerar aan ku weerare, laakiin ugu dambeyntii Isbaanishka mar hore shaqaysteen, sidaas ayay kusoo baxeen. Dhinaca kalena waa ciyaartii taariikhda ugu badneed kulan UEFA Nations League ee laba xul goolasha ugu badan iska dhashaa, maadaama sagaal gool kulankan shabaqa la iska gaarsiiyo, 5-4 kusoo idlaaday. Sidaa darteed marka Isbaanishka hambalyaan leenahay, yarka Lamine Yamalna waxba lagama qaban karo. Isbaanishka saddexdii tartan ee ugu dambeysay Nations League final ay soo gaarayaan. 2021 koobka waa laga qaaday, 2023 ay qaadeen, 2025 haatan finalka iyo joogaan. Yaa ka hor istaagi kara? Mikel Merino iyo Nico Williams iyo Pedri iyo waa kaabayaasha, waxay kaabayaan kulligood Master Lamine Yamal oo hogaamiyaha koowaad Isbaanishka ah. Lamine Yamal kulankan wacdaraha uu dhigay, saaxiibayaal, markii aan firno 12 dribbling uu sameeyey, 10 ka mid ugu guuleystay. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey 10 possession one, 10 kubad ayuu dabcan possession one uu soo qaatay ama uu kusoo guuleystay. Wuxuu kaluu sameeyey marka la fiirsho lix jeer oo xerada ganaax ku dhex taabtay, shan darbuu riday, afarta kaluu sameeyey, afar foul asiga lagu galay, saddex chance uu abuuray, laba darbuu goosha ku aadiyey, laba goola ka imaaday, hal rigoorana dabcan asaa keensaday. What a performance! Man of the matchka ciyaartan asaa la siiyey, sidaa ka warqabno. Sidoo kale yarka Rayan Cherki oo asigana 27 daqiiqa keliya ciyaaray, 19 pass uu sameeyey, 18 kamid complete ahayd, saddex chance uu abuuray, weliba laba waxaa big two big chance uu abuuray.
Laba kubad oo duelka laba labada isku raacisa ku guuleystay, laba foul lagu galay, hal darbuuride, hal goolo shabaq gaarsiiye, hal assist uu sameeyey. Man City maxaa wiil hesheen? Liverpool ina waxay kasoo bixinaya 150 milyan, idinkana yarkaana 40 kusoo qaadanaysiin. Waan isku talent aan kala liidan sida muuqata. Marka Man City waxaa waaye businesskooda ama siyaasadda suuqa ay wadaan innaba caadi ma ahan. Hambalyaan leenahay. Marka Isbaanishka kulan in badan laga sheekeyn doono taariikhina waa dhacay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayna isreeb koobka adduunka Aasiya socdo. Uzbekistan iyo Urdun ama Jordan ayaa usoo baxeen koobka adduunka markii ugu horeysay taariikh ahaan. Saa darteed marka Aasiya qualificationka waa gabagabo, headlineskan halkaas ayuu marayaa. Sidoo kaleetana Uzbekistan iyo Urdun waxay noqdeen dalalkii sida dabcan diiwaan gashan ee 10aad ama sideedaad iyo sagaalaad usoo baxaan. 10 xula hadda usoo baxeen ciyaaraha koobka adduunka, saaxiibayaal, 2026 martigelin doonaan Mareykanka iyo Canada iyo Mexico, iyadoo uu noqon doono tartan waali ah. Sidoo kaletana 2026 World Cupka waxaa lagu wadaa 48 xulina ka qayb qaataan. Dhinacaasi marka la fiirso Aasiyana, waxaa hore usoo baxeen Japan iyo New Zealand. Markii la fiirsho iraada ilaa hadda latest automatically kuwa soo baxeen guud ahaan markii la fiirsho waa Japan, New Zealand, Iran, Argentina hore usoo baxeen. Martigeliyaasha markii lagu daro Uzbekistan iyo haddana Urdun waa soo baxeen. Uzbekistan kulankooda ugu dambeeyay 0-0 waxay la galeen United Arab Emirates, halka markii la fiirsho Koonfur Kuuriya ayagana Ciraaq ay 2 gool 0 kaga badiyeen. Waa soo baxeen Koonfur Kuuriya, waxay noqdeen dalkii 11aad ama markii 11aad hoos soo baxaan, laakiin Kuuriya weligooda imaan jireenbo markii 11aad isku xigto. Ciwaan hadda ma noqonaysa. Ciwaanka aan soo qaadan xitaa Uzbekistan oo markii ugu horeysa taariikhan usoo baxeen iyo sidoo kale Urdun ama Jordan oo kulankooda ugu dambeeyay Cumaan 3 gool 0 kaga badiyeen, si historic ayaana usoo baxeen. Saaxiibayaal, markii la fiiriyo Uzbekistan, shacabka ku nool waa 36 milyan oo qofood. FIFA rankingka waxay kaga jiraan kaalinta 17aad ay kaga jiraan. Markii tan iyo markii Midowgii Soviet ay ka baxeen June 1992 ilaa hadda waa markii ugu horeysay ee tartan caalami, gaar ahaan World Cup oo kaleeta, ay ka qayb qaadanayaan. Sidaa darteed marka Uzbekistan 2006dii mar ku dhawaad inay soo baxaan, laakiin xaalad dhib badan ay ku hareen mar ay play off ka galeen. Hadda marka Uzbekistan waxaan leenahay hambalyo maadaama ay marxaladaas ay sameeyeen. Cumaan ayraada Urdun oo Asian Cup runners upka ama Asian Cupka ugu dambeeya laga qaaday, ayagana qiimeynta FIFA ranking waxay joogaan kaalinta 62aad ayay joogaan. Sidoo kaleetana waxay u tartamayaan markii toddobaad ayay dabcan koobka adduunka u tartamayeen, laakiin waa markii ugu horeysay usoo baxaana leytan iyo sanadii 1986dii World Cup qualifierka ama isreebka ay galaan. Markii isreebka markaasay bilaabeen inay ciyaaraan, markii ugu dhawaayeen waxay ahayd 2014 play offkii oo ay Intercontinental Cup ka qayb qaateen, laakiin waxaa reebeen Uruguay ayaa reebeen. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Sida hadda muuqato teams already qualified ay qayb ka noqonayaan sida hadda rasmiga ah, maadaama ay soo baxeen dalalkaas aan ka dhawaajina. Aasiya waxay qualifying placekooda waa 8 plus 1, sideed oo soo baxayaan, mid kale oo isreeb ka soo bixi doona. Marka Japan, Iran, Uzbekistan, South Korea iyo Urdun waa soo baxeen, shantaas soo baxeen, saddexa dhiman iyo hal play off ka ciyaari doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferkan toos u gudagalaynaa, saaxiibayaal. Headlineska ciwaanada jir waxaa qeybka wadaxaajoodka Man City u dhexay Olympique Lyon meesha ugu dambeeya uu marayaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahanka Man City hore ula heshiiyey, sidoo kaleetana waxay noqon doontaa lacag 30 milyan oo euro ka badan City inay ku qaadanayaan. 30 milyan ay bixinayaan iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaan. Totalka waxay isku noqonaysaa adiga 40 milyan oo euro ay ku qaadanayaan wiilkan dahabiga lugta bidix ku ciyaara. Sidoo kaleetana 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Dhinaca kale, Christian Chivu wuxuu imaaday magaalada Milan, asiga wakiilkiisa wadaxaajood toos kula jira Inter Milan. Kooxdiisa Parma u ogolaatay inuu bixi karo. Saa darteed marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay inkastoo Parma ay uu macan xoogaa aada ugu dhigan, laakiin hadda waxaa loo ogolay inuu Inter Milan ku biiro. 2 sano contract la siinaya sanad kale. Marka marba haddii Milan uu joogo, sheekadu isku dhamaatay. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu ku leeyahay taageerayaasha Liverpool fadlan dulqaatuu leeyahay. Milos Kerkez heshiiskiisa waa dhacay, waa idinka hubay wala sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan ku noqon doonaa xiddig ka tirsan kooxda Liverpool. Bournemouth Liverpool wadaxaajoodka gabagaba u yahay, 50 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Asigana heshiiska shakhsiga dhibaato kama jirto, shantii sano ayuu qaadanaya sidoo Romano uu soo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka transferka kooban waxaa qaybka ee Barcelona waxay ku kalsoontay goolahaya Szczesny inuu qandaraas kordhinta u bandhigay qaadan doono, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2027 sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana waxaa le goolahaya Joan Garcia asigana wuu imaanayaa Barcelona. Waxay la hadli doonaa Marc Andre ter Stegen, mustaqbalkiisa kala hadlayaan sababta eh.
Ter Stegen sida muuqato waa laga tashtay. Dhinaca kale, Victor Osimhen heshiisku Al Hilaal uu ku aadi lahaa gebi ahaan burburay kadib markii ciyaaryahanka iyo kooxda isfaham waayeen. Romano wuxuu leeyahay hadda marka kooxda Galatasaray amaha uu kula jooga ayaa rabaan Osimhen heshiiskiisa amaahda joogta inay ka dhigaan, lacag kasta inay bixiyaan ay isku dayi doonaan. Wararka ugu dambeeya transferka kooban xitaa waxaa qaybka Gennaro Gattuso iyo kooxda Croatianka uu tababaraha u ahay Hajduk Split si rasmi u kala tageen. Gattuso waxaa lagu wadaa Serie A inuu imaado maadaama ay jirto fursad uu ku qaban karo kooxda Fiorentina, sida dabcan Gianluca Di Marzio xogtan uu dabcan kusii daray dheeraadka ah. Yarkii Gabri Veiga asigana tijaabada caafimaad uu dhammaystiray, waana lasoo bandhigay asigoo FC Porto player ah. Dhankaasi Sacuudi Pro League kasoo laabtay, Al Ahli uu ka tirsanaa ciyaaryahankan, wakiilkiisa Pini Zahavi la socday. Marka Veiga Europe uu kusoo laabtay, Al Ahli waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo euro. FC Porto qadka dhexe u xoojin doonaa. Dhinaca kale, yarka Real Madrid mustaqbalka fiican leh lagu magacaabo Jose Forte ama Forte qandaraas dheereysiiyeen, contractiisa waxay u gaarsiiyeen 2029. Yarkan dhalinyarada kooxda labaad Madrid lagu soo dalacsiiyey, hadda kooxda koowaad uu qayb ka yahay, qandaraaskan waa loo dheereeyay. Dhinaca kale, Arsenal waxaa loo sheegay in 5 milyan oo lacagta poundka kaliya ay ka xigtay inay qaataan goolhaye Kepa Arrizabalaga, kaasoo Chelsea iska leedahay, Bournemouth amaah kula joogay. Kepa xitaa waxaa le diyaar u yahay inuu dabcan sii joogo gudaha Ingiriiska. Wuxuu backup u noqon doonaa ama goolhaye labaad David Raya. Koobabka maxalliga Arsenal ciyaarsiinaysa ninkan, Premier League waxaa iskale waa ka warqabnaa iyo Champions League David Raya. Marka Arsenal Kepa Arrizabalaga qaadanaysaa sida hadda Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale, sheekooyin kale kooban transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah naadiga Arsenal oo ciyaartooy garbaha ka duulaan ama playmakers baadi goob ugu jirta. Markaan waxay ku darsatay qorshaha ciyaartooyda kale ah Morgan Rogers oo kooxda Aston Villa u ciyaar lagu qiimeeyay 70 milyan oo lacagta poundka ah, iyo ciyaaraanka lagu magacaabay Igor Paixão oo lagu qiimeeyay 30 milyan lacagta poundka u ciyaara kooxda Feyenoord. Labadan ciyaartooy ay qorshaha Gunners ku darsan si uu weerarkooda u xoojiyaan, The Times ayaa daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka markii aan sii filino dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana hadda headlines sameynayo Arsenal. Qodobkan waa ka hadalna goolahaya Kepa. Sidoo kaleetana waxaan ujeedaa dhanka haddii aan firiyo Bryan Mbeumo, Manchester United waxay ku kalsoontay ciyaaraanka inay qaadan doonto, waxa qaban aysan la kulmi doonin. Inkastoo Brentford dalabkii koowaad oo 50 milyan oo lacagta poundka gaaraya ay diideen, haddana United waxay ku kalsoon dalab labaad haddii ay meesha geeyaan inay ciyaaraankan qaadan doonaan, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Sheekooyinka Gunners haddii aan ku laabano, shabakada Relevo ee gudaha Port Spanish kasoo baxda waxay leedahay Gunners ahmiyadda waxay siin doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes sidii ay ku qaadan lahayd, xilli xidiga Madrid ay soo dhigeen suuqa, waxayna ku rabaan 90 milyan oo euro. Gunners waxaa le markaa xidigan ayaa si gaar ugu calaamaysan sidii usoo qaadan lahayn. Waa wararka ugu dambeeya saaxiibayaal aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa qorsheynaysa Roberto Firmino inay qaataan, sababta Xabi Alonso wuxuu u baahan yahay weeraryahan number 9 back up uu u baahan yahay. Hebelo Altamir Budin u daabaceen, Budimir u daabaceen Espanyol ka tirsan muuqaalada ugu dambeeyay, Osasuna ka tirsan weerar ka ciyaaro. Haddana waxaa loo soo daabacaya Roberto Firmino, sida shabakad AS ay daabaceyso. Alonso isku xilqaama ciyaaryahankan ula hadlo si uu kaga faa'iideysto, kadibna uu u keeno saaxiibayaal dhankaas iyo garoonka caanka ee Santiago Bernabeu si uu kala qayb qaato tartanka xiisaha badan ee Club World Cup, sida lasoo daabacayo. Akhyaara, sheekooyinkaas soo qaadanaynay guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.